Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu ku jiray siirada saxaabada radia allahu tacaala canhum ajmaciin, kitaabkii Suwar min Xayaati Saxaaba ee uu lahaa Sheekh Cabdiraxmaan Ra'fat Baasha raximah llahu tacaala. Waxaynu soo gaaray saxaabiga 54aad, waa Fayruus Addaylami. Fayruus Addaylami wuxuu ahaa aslan deegaanka wuxuu ka soo jeeday Faris. Wuxuu ka dhashay qoyskii xukumi jiray deegaanka Yaman oo Farisiyiinta ahaa. Maxaa yeelay deegaanka Yaman wuxuu raacsanaa oo gumaysan jidhay oo haysatay oo taabic u ahaa deegaanka Faris. Qoys marka dhinacan Kisra Ibnu Hurmus iyo boqortooyadii Faris oo dhan taxano ahayd ayaa xukumi jiray. Xilligii Nebiga calayhi isalaatu wasalaam qoyskan ayaa xukumi jiray, oo ninkan gaar ahaan Fayruus Adaylami dadkaasuu ka mid aha, usradaasuu ka mid aha. Ninkan marka wuu islaamay, qoyskiina aslanba way islaameen, saasaa taariikhda ugu jidha. Way isguursadeen oo way isku dhex milmeen, oo ilaa iyo hadda Yamanta iyo dadkaas Farisiyiinta ah iyo noocaas ahaa waa dad is ah oo isku dhex jira wey. Ninkuna hadduu gabadh deegaanka ah guursado, sembere dadkiisu dadkay ku milmaan oo kama soocmaan. Waka Fayruus marka rajulun mubaarakun ayuu ahaa. Xadiiskan Nebiga calayhi salatu waslam ayuu ka sugnaaday, rajul mubaarak ayuu ahaa. Ninkaanu marka ninka la ohan jiray Aswad Al-Cansi ee nebinimada sheegtay, nebigu markuu maaragtay xanuunsanayey oo xanuunku u dhintay uu hayey oo aakhirka cumrigiisa ay ahayd, oo nebigu intuu noolaa ayaa ninkaanu soo baxay, nebinimuu sheegtay. Ninkan marka ninkan Fayruuso Daylami ah ayaa ka takhallusay oo maaragtay u dhammaystiray, oo ciidamada iyo deegaanka iyo madaxda iyo mas-uuliyiintana wuu ka mid ahaa, nin saxaabigana wuu ahaa. Warqad nebigu soo qoray ayaa soo gaadhay isaga iyo saxaabo kaleeto fara badan. Fidnada in laga takhalluso oo la dhammaystiraa nebigu kula taliyo ku amray. Halkaas ayay maaragtay ku dhammaystireen. Markay dhammaystireen kadib warqad ayay qoreen oo Fayruus Adaylami laftiisaa qoray warqaddii. Marka intay nebiga gaarin salawaatullahi wasalaamu calayhi, markii la dilay ee Aswad Al-Cansi ayaa Ilaahay waxyi ugu sheegay, nebiguna saxaabadii la joogtay waa u sheegay. Markii nebigu dhintay oo la aasay, hawshiisa dhammaatay kabacdi ayaa warqaddii tagtay. Markaasaa la yidhi xogta waaba haynaaba oo nebigaa noo sheegay calayhi isalaatu wasalaam. Fayruus marka wuxuu ahaa rajulun mubaarakun, qof Ilaahay barakeeyey ayuu ahaa, min ahli beytin mubaarakiina, ahlu beyt mubaaraga ayuuna ka dhashay wey. Usrada iyo qoyska qofka uu ka soo jeedo saamayn bay ku yeelataa, oo qoyskaasi way islaameen oo qoys barakaysan ayay noqdeen oo diinta islaamka hormood u noqday markii dambe. Lamaa ishtakaa, markuu jiraday rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama bacda cawdatihi min xajati alwadaaci, markii nebigu uu ka soo noqday xajat lwadaac ee aakhirkii cimrigiisa ay ahayd salawaatullahi wasalaamu calayhi. Xajat lwadaac wuxuu ahaa xajka nebiga ugu dambeeyey, xajku ummadda soo saagootiyey, xajku ummadda la ballamay, xajku ummadda diinta si buuxdo dhammaystiran ugu sheegay min awalihi ilaa aakhirihi. Markii dambena uu Ilaahay markhaanti gashaday oo yidhi: "Allahuma hal ballaqtu, allahuma fashhad", Ilaahow waan gaarsiiyey, Ilaahu ma gaarsiiyey, Ilahu markhaanti iiga ahow. Sidaasay ahayd. Xajkaas marka nebigu ka soo noqday oo uu Madiine yimi, isla markiiba nebigu waa xanuunsanay salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Xanuunku u dhintay ayaa nebiga qabtay weeye. Wa daarat alakhbaaru fii arjaa'i aljasiirati bimaradihi, Jasiirat alcarab tire intay ka ahayd in Nebi Moxamed xanuunsaday oo xanuunsan yahayna warkeedu waa gaaray bilkuliyanba, min wa ilaa jihooyinka oo dhan warkii waa gaaray wey. Halkaa markay joogtay oo warkii uu faafay, irtada waxaa ka ridoobay can alislaami Alaswad Alcansiyu fi lyamani, ninka la yidhaahdo Aswad Alcansiyu, Aswad Alcanasi, ninkaas ayuu ahaa. Marka ninkaanu islaam buu ahaa, islaamka ayuu ka noqday. Asbaabaha keenay in islaamka laga baxo oo go'aanka Abubakar uu qaato.
Oo markii dambeeto yani dagaalkii buuxa uu ku soo celiyey deegaanadii oo dhan iyo wixii ridoobay oo dhan. Qodobka muulka u ahaa wuxuu ahaa, waxay diideen inay bixiyaan sakada, waxayna qiil ka dhigteen sakada waxaa loo dhiibi jiray Nebi Moxamed calayhi isalaatu wasalaam. Nebi Maxamedna waa dhintay, meesha waa ka baxay. Maadaama Nebi Moxamed uu dhintayna, sakada cidaan u dhiibayno ma lahaaba yaraatee wey. Daliil macmala ayay samaysteenoo waxay yidhaahdeen, Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim biha wasalli calayhim, ina salaataka sakanun lahum." Nebigaa la amray oo waxaa la yidhi sakada ka qabo. Nebigana meesha waa ka baxay, waa dhintay, soo ma aha? Yaan u dhiibaynaa marka? Ma nin asaagaya baan sakada u dhiibaynaa? Saasay qiil ka dhigteen. Ujeeda wadaad xume meesha hadduu ku jiro, wadaad xuma dowladda Soomaaliya oran jirta kastay iska dacaayad ahayd. Haddii marka belo kasta, Soomaalida waxa ku maahmaahda, bele aan wadaad lahayn ma dhacdo, belo walba waa tii wadaad leh, wadaad u wadaadeeye ayay leedahay wey. Marka raggaasa u wadaadeeyey, sidii bayna hawshii ku dhacday. Sakadii waa diideen. Halkaa marka saxaabadu shir bay ka galeen. Abubakar Sidiiq go'aankiisu wuxuu noqday, Nebi Maxamed qanjaaful yar ama mare yar ama waxar yar oo ay siin jireen, u dhiibi jireen oo sharci ah, hadday ii diidaan waa ka takhallusaya, waana laynaya. Muran baa ka dhacay, saxaabada waa wada hadleen, dood iyo niqaash baa dhacay. Xaqiina wuxuu noqday aragtidii Abubakr Sidiiq radi Allahu tacaala canhum ajmaciin. Saasay ku dhammaatay. Dayib, halkaa markay joogtay, ninkaanu islaamka hadduu ka ridoobay filyaman, waxaa kaloo ridoobay Musaylimat lkadaab nin la ohan jiray oo isaguna Yamaamaj meesha la yidhaahdo joogay. Waxaa kaloo ridoobay Dulayxata Alasadiyu oo isaguna fii bilaadi wuxuu joogay Bani Asad nimanka la yidhaahdo deegaankooda ayuu joogay. Saddexdaa nin ayaa ugu caansanaa wey. Wazacama alaaatu lkadaabuuna, saddexda beenlow waxay sheegteen, annahum ambiyaaun, inay yihiin nebiyaal, ursila loo soo diray, kullun minhum mid kasta fii ilaa qowmihi. Qabyaalad kama mara bilo goorta la samaynaayo oo la abaabulayo, qabyaalad iyo qabiil iyo in meelaha lala hoos galo weligeed kama tagto. Fitanka hadda jira oo dhan iyo dhibaatada jidha, qabaa'il iyo bilo iyo wax kama mara, weligeedna saasay ahayd. Tii Soomaaliya dumisay qabiil iyo waxaasay hoosta kaga jidhayo, maaragtay, inta lala baxay ururo iyo maaragtay jamhado iyo waxa la samaystay, waxaasaa lagu dumiyey dalkii. Tii kaleeto oo lagu dumiyey dowladdii islaamka, oo dowladdii islaamka oo hadda maaragtay Andalus oo kaleeto, qabiilkaasay ahayd. Fitantaa qabiilku weligeed waa taagnayd. Intaasoo jeer baa Nebi Maxamed ka hortegay calayhi isalaatu wasalaam fitanteeda iyo beladeeda. Dayib, nimankaasu marka waxay sheegteen inay yihiin ambiyaa, oo ambiyayaa u tihiin. Ursila ilayhim kullu minhum ilaa qowmihi. Dayib, mid kasta wuxuu yidhi qoonkaygaa lay soo diray, kamaa ursila Muxamadun ibnu Cabdillaahi ilaa Quraysh, sida Moxamed ibnu Cabdillaahi ba Quraysh loogu soo diray. Waa daliil caqlaaniya oo caqliya. Moxamed ba Quraysh baa loo soo diray, anna qabiilkaygaa loo soo diray, yaa ii diidaya? Ninna weeye. Waa ka ha kala jabeen hadday rabaan, lakiin inta badan waa ku raacaysaa. Hadduu qofka koofiyada iska gashado, kacaamiyo dadka oo kiciyaho, abaabulaho, isku duwo, waxuun waa helaa, dad waa helaa wey. Dayib, kaana wuxuu ahaa Aswad Alcanasiyu ninka la yidhaahdo kaahinan mushacbidan. Wuxuu ahaa nin kaahina oo mushacbida. Kaahin mushacbid waa ninka inuu nidhaahno fooxiyaha, almushacbid alladii yastacmilu shacwada, wahiya khifatu fi lyadi wa acmaalun kasixri turiya shaya lilcayni bikayri ma huwa calayh. Waxbaa la tusaa qofka mushacwadka ah, shimbir lalaysa iyo qof halkaa taagan iyo mid wuxuu sheegaya iyo mid abaabulan oo agaasiman oo labisan iyo mid ku riyoodo iyo mid hurdada isku tusa iyo mid mana sheegi karo hadhowdii waxuu yahay. Iyo waa qofka maaragtay mushacwadka ah oo aan adkaarta iyo qur-aanka iyo cilaaqada lalahayn oo waxaasoo maaragtay iska khariban, waxaas ku shaqaysta. Caawaan riyooday, xaggaan arkay, xawalay tusay, waxaasoo mir. Marka ninkaa mushacwadka ah oo fooxiyaha ayuu ahaa, jimbuna la shaqaysan jiray wey. Wuxuu ahaa aswada nafsi, wuxuu ahaa aswada mid naftiisu madowdahay buu ahaa. Marka aswada nafsi ma waxaa loo jeedaa jirkiisa xaggiisa oo nin madow buu ahaa, mase waxaa loo jeedaa yacni shakhsiyadiisa xagga nuurka ku jira ee waxa la yidhaahdo muxuu ahayto iimaanka gala ayaa madoobaaday, qalbigu ka dhintay? Saasna waa ahaan kadhaa. Wuxuu ahaa mustadiiru shar, nin sharkiisu kaco oo shar badan iyo shiddo badan buu ahaa wey. Wuxuu ahaa shadiid alquwa, nin xoog badan oo awood badan ayuu ahaa wey shakhsiyadiisa.
Wuxuu ahaa dakhma alhaykali, nin haykalkiisu buuran yahay ayuu ahaayo. Qofka caatayga ah oo jilicsan oo liita iyo qofka buuran isku haybad maaha xoogaa. Qofka buuran xoogaa waa laysu taagaayo, sibaa xoogaa looga madaxtinimada waa ku yar haboon yaha la yidhaahdaa, waa kaas. Wa kaana wuxuu ahaa ilaa dalika haddana fasiixan, nin aftahanna wuu ahaa wey. Yakhlubu alalbaaba bibayaanihi daahiyatan qaadiran cala allacibi bicuquuli alcaamati biabaadiilihi. Wuxuu ahaa nin fasiixa oo yakhlubu alalbaaba bibayaanihi, albaabka ayuu wuxuu ku furi jiray caddayntii, yacni dadka shay uu ku kasbado iyo aftahnimo uu ku kasbado. Qofka aftahanka ahi waa nooc saaxir oo kale ah oo waina min albayaani wa ina min albayaani la sixr, xadiiska qaybtiisa dambe, xadiis saxiixa calayhi isalaatu wasalaam, hadalka cad waa nooc sixir oo kale ah. Marka qaabkaasuu u dhaqmi jiray. Wuxuu ahaa daahiya, daahi waa nin maskax badan ayuu ahaa, oo hadda hadduusan maskax badan lahayn saanba uma fekereen, oo waxyaalaha ku dhaliyey bay ahayd fitantan. Marka maskaxdii badnayd buu xagga xun ula leexday wey. Wuxuu ahaa qaadiran, nin awood u leh, cala allacibi inuu ku cayaaro, bicuquubi alcaama, bicuquuli dadka caamada ah cuquushooda inuu ku cayaaro ayuu awood u lahaa, biabaadiilihi, abaadiishiisa iyo shacwaradiisa iyo sixirkiisa iyo kahanadiisa iyo aftahnimadiisa ayuu dadka caqligooda ku bedeli jiray. Caynkaasuu ahaan jiray wey. Wuxuu kaloo ahaa wa iqraa'i alkhaasati bilmaali waljaahi waalmanaasibi, dadka khaaska u ah, waa dadka taabica u ah oo saaxiibka gaarkaa la ah, ayuu wuxuu ku qancin jiray oo wuxuu samayn jiray yacni maal iyo mansab iyo jaah ayuu intaas wey. Qofka hadda waatan la yidhaahdo qofka mucaaradka waa la iska aamusiyaayo, jagaa la siiyaa, goortaasoo aamusaa ka sharkiisa ka raysataa, saas weeye. Marka waa noocii taasaa lasoo minguuriyey lafteeda weeye. Marka wuxuu ku qancin jiray dadka khaaska ah waxyaalaha noocaasa wey. Dayb, wa kaana wuxuu ahaa laa yadharu linnaasi ilaa muqanican liixaalati nafsihi bihaalatin min alqumuudi waalhayba. Wuxuu kaloo samayn jiray inuu isdaboolo oo mara huwado oo ishadoodilo oo is-awdo oo lala cajabo oo lala yaabo oo saa isu awdo oo humbaaleeyo, qaabkaasuu samayn jiray wey. Muqanic waxaa la yidhaahdaa yani yadacu qanaaca calaa wajhi, wejigiisana qaneeco iyo kalsooni ayaa ka muuqan jiray wey. Oo wejigiisa dadka nin urugaysan oo murugaysan oo dhiban oo maaragtay culays saaran yahay ma ahayn, nin farxada oo nebi nebi iska dhigaaya oo beenlow waxaasuu isku darsan. Marka dhaqankaasuu sameeyey waaya. Wa kaana wuxuu ahaa annufuudu fi lyaman, wa kaana nufuudu fi lyaman id daaka lilabnaa'i, dadka nufuudda u ah ama indhaha u ah ama koofiyadda u ah ama madaxda u ah deegaanka Yaman oo dhan ha kala reebin, id daaka waqtigaa waxay ahaayeen lilabnaa'i, wiilashii. Abnaa baa la odhan jiray, abnaa wiilal magacaasay lahaayeen wey. Wa calaa ra'sihim, wiilasha waxaa ugu sarreeyey Fayruus Addaylami, saxaabigan baa ugu sarreeyey. Oo maxay yihiin abnaadu? Odayaalkii deegaanka Yaman xukumi jiray oo deegaanka Faris ka soo jeeday oo Kisra Ibnu Hurmus wakiilka ka ahaa, dadkii ay dhaleen weeyaan dadka xukumaya. Dad asal Yamana maaha, waa dad asal Farisiya. Dadkaasaa dadka marka madax u ah goorta fitantaano ay bilaabanayso. Deegaanka uu ninkan nebiga isaga dhigayna way joogaan, waa ku sugan yihiin. Fayruus Adaylami meeshuu joogaa, waana nin madaxa deegaankana Nebi Maxamed calayh salat isagu madax uga dhigay oo xukunkiisana wou daayey, isaguna waa islaamay. Nebiguna wuxuu ku abaalmariyey inuu deegaankiisii xukumo oo sidiisii uu xukumo wey. Walabnaa'u, abnaa waxaa la yidhaahdaa ismu weeye, yudlaqu waxaa lagu idlaaqaa calaa jamaacatin min annaasi, dad ka mida dadka, jameeco dadka ka mid a, aabaa'uhum aabbayaalkood min alfurusi, furus bay ka soo jeedeen, deegaankaas ka soo jeedeen wey. Aladiina kuwaasoo nazaxuu min bilaadihim ila alyaman, waxay u soo guureen bildaantoodiiyo Yaman bay u soo guureen. Wa ummahaatuhum, hooyooyinkoodna min alcarabi, carab bay ahaayeenoo dadkaas dee dadka ka dhashay bay ahaayeenoo. Waataynu nidhi wiilka gabadhaadu dhashay ummadduu ka mid yahay, laakiin muxuu ahaytoy saas weeye, saasa macnuhu ahaa. Waqad kaana kabiiruhum, Nimankaa waxaa u weynaa abnaa la odhan jiray oo reer Faaris aha oo deegaanka xukumi jiray, Baadaan. Ninkaasaa u weynaa Baadaan. Waxaa la odhan jiray, undur khabara islaamihi fii Cabdillaahi bni Xudaafata Asahmi, Cabdullaahi ibni Xudaafata Asahmiy. Taarikhtiisa markaan soo maraynay, waataan taarikhtiisa soo marray weeye. Cinda duhuuri islaami, islaamku markuu soo dahiray, wuxuu ahaa malikan cala alyaman, Yaman oo dhan ninka boqorka ayuu ahaa ninkan la yidhaahdo Baadaan. Min qibali Kasra, Kisra, xagga Kisra ayuuna ka soo jeedayo, dee dhinacaasoo wakiil ka ahayo. Gobol ka mida Faris ayay Yamani ahayd, ninkaasaana wakiil uga ahaa Farisiyiinta. Falamaa istabaana, markay caddaatay, lahu sidqu rasuuli sala allahu calayhi wasalam, nebiga runtiisa iyo nebiga Ilaahay in la soo saaray goortuu ogaaday ninkii Baadaan ahaa, wasummu iyo wasumuwu dacwatihi, iyo dacwada nebigu fidinayo macaankeeda iyo wanaaggeeda iyo runnimadeeda iyo diinnimadeeda markuu arkay, khalaca, wuxuu iska dhigay daacata Kisra, ninkii Kisra ahaa oo Faris joogay oo wakiilka u ahaa, horta wakiilnimadiisa xagguu iska dhigay. Khalaca waxaa la yidhahdaa marada uu qabo qofku markuu iska muldhiyo oo iska qaawiyo, saasoo kale. Marka wuxuu iska dhigay yani wilaayadii uu hayay dhinaca Faris iyo ninkaas Kisra ah xagguu iska dhigay. Wadakhala, wuxuu galay, huwa isaga iyo waqowmuhu fii diin illaahi, diinta Ilaahay ba galay subxaana wa tacaala. Faaqarahu nabiy, nebigu wuxuu u sugay calaa mulkihi, mulkiyadiisii iyo maamulkiisi iyo madaxtinimadiisa. Marka waa loo daayay, mar hadduu islaamay waa loo sugay weeye. Siyaasa sharciya weeyaano, qofka haddii meesha laga qaado waxaa dhici karta inay saamayso madaxtinimadii ama bulshadii ama maamulkii wixii oo dhan. Marka haddii loo daayo waaba habi, isagana waa islaamay, xukunkii iyo islaamkiibuu isku helay hal mar. Wadalla fiihi, wuxuu ahaaday deegaankiisii iyo madaxtinimadiisii, ilaa an maata, ilaa uu ka dhintay, qubayla duhuuri Aswad Alcanasi bizamanin yasiirin. Aswad Alcanasi markuu nebinimada sheeganayay, nebiguna dhimashadiisu ay soo dhoweyd, wax yar horteeda ayaa odagii Baadaan ahaa dhintay. Yaa marka xukunkii la wareegay? Wiilashaana marka la wareegay, abnaa saasa loogu bixiyey wey. Wa kaana awala man istajaaba lidacwati Aswad Alcanasi. Aswad Alcanasi hadduu nebinimada sheegtay oo soo baxay, dadkii ajiibay waxaa ugu horreeyey qowmuhu oo la odhan jiray Bani Madxij. Bani Midxij, nimankaas oo qabiiladiisa ahaa, kaanad yowmaidin min akari qabaa'il ilyaman, qabaa'ilka Yaman qabiilada ugu badan ayay marka ahayd wey, cadadan, xagga tirada, wa awsacihaa nufuudan wa ashaddihaa ba'san, ugu dagaalyahansan, ugu ciidan badan, ugu tayo badan, ugu tiro badan, saasay ahaayeen wey. Halkaa markay joogeen kadib, qabiilkiisii ajiibay oo saa u raacay oo ninkaas saa ku raacay, waxay noqdeen qabiilka ugu liita oo ugu yar oo ugu tiro iyo tayo yar Yaman oo dhan. Hadda Bani Madxij waa joogaan, hadda waxbaa ka jooga, ma ujeeda? Marka beladii ay ku raaceen, beleda madaxtinimada iyo odaynimada iyo nabadoonka baadilka laguma raaco. Haddii kale waxay ku haraysaa carruurtaada iyo usradaada iyo ciribdameedaadii ku noqonaysaa. Wixii maxaa la odhan jiray? Karaamatu laabaa'i kanzun lilawlaad. Aabbayaalku wanaagay sameeyaan waxay kayd u tahay oo meel u taal carruurta. Cagsigeeda maxaa ah? Cagsigeeda waxaa xumaanta waalidku sameeyo waxay dib u gashaa ciribdameedda iyo carruurta wataa iyaduna. Marka ninkaasi raaceen, fawahaba bihim, ninkii wuxuu sameeyey, fawahaba bihim calaa Sancaa, magaalada Sanca. Deegaan iyagu uma laha, laakiin waa ku dhow yihiin. Sancay qabsadeen. Dhag waa soo duulay magaalada Sanco, intuu qabiilkii soo kiciyo gacanta ku dhigay. Waqatala waaliiha, waaligii joogay, ninkii madaxda ka ahaa oo la odhan jiray Shahra ibnu Baadaan, odagii Baadaan ahay dhowaan dhintay, wiilashiisii mid ka mid aho magaalada Sanca ka ahaa waali ama madax, waa ka takhalluseen. Canasi, Aswad Alcanasi baa ka takhallusay. Hadduu ka takhallusay ninkii Shahr Baadaan ahaa, watasawaja min imra'atihi Aadaad, gabadhiisii, xaaskiisii oo muslim ahayd oo la odhan jiray Aadaad, waa Beershiyad iyaduna, Faris magacaa ka garanaysa, magac Carbeed maaha. Aadaad gabadhii la odhan jiray oo Shahr ibnu Baadaan uu qabi jiray, gabadhii buu bililaqaystay. Marka gabadhaanaa dili doonta aakhirka u dambeeya. Ma ujeedaa? Gabar lagugu khasbo ama aad khasabtid, haddaad guri guri la tagtid, aakhir iyadaa ku sumaynaysa, ku dilaysa. Qofka waa inay heshiis tihiin, laakiin waa bililqaysanaya, intaan odaygii dila naa ka dhiganaya oo goortaa gurigaysanaya aaminaya, iyadaa cuntay ee aakhirka u dambeeyey, habeenka u dambeeyey iyadaa ka takhallustay. Hadday inoo iman doonta taariikhdiisu.
Hadduu marka sidaa sameeyey, magaalada Sancana qabsaday, waaligiina dilay, gabadhiisiina qafaashiga guursaday, muxuu sameeyey? Uma kadib wasaba min Sanca, Sanca ayuu ka tegayoo oo ka duulayoo wuxuu u duugay cala almanaadiq alukhraa, manaadiqdii kaleeto iyo magaalooyinka kale oo dhan. Inta mar hadduu Sanca meelaystay, Sanca waa xaruntii waddanka, intii kale uu duulay wey. Fajacala tatahaawaa taxta darabaatihi bisurcatin mudhilatin xataa daanat lahu lbilaadu alwaaqicatu maa bayna Xadramowt ila Daa'if, ilaa Daa'if, ilaa iyo Cumaan agteeda Xadramowt, yani kulli iyo xagga u dhaaf, intaasuu isku qabsaday. Waa Yaman oo dhan waa dhammaystiray. Soo ma aragtid? Ciidan wuxuu xoog loo samaystay. Marka intaasoo dhanba marka deegaankiibaa durbadiiba gacantiisa soo galay, wax yar muddo kooban gacantuu ku dhigay wixii ilaa Xadramowt ilaa iyo Daa'if oo Sacuudi ka tirsan hadda oo xagga jidha galbeedka ah waaye. Wuxuu kaloo qabsaday wamaa bayna albaxrayni waalaxsaa'i ilaa Cadan. Axsaa meesha la yidhaahdo iyo Cadan iyo Baxrayn, dhinacaas Baxrayn waxa la yidhahdo waa meelaha hadda Imaaraadka la yidhaahdo iyo waxaasoo dhan iyo Kuweydo iyo Qadariyo iyo Baxrayn kulli isku dar, waxaasoo waa lagu ridoobay wey, ma ogtahayo qasabka lagu soo ceshay intaasoo dhan. Marka intaasoo dhanna waa raaca, xabadii kama harin wixii oo dhan. Ninka odag aha marka Aswad Al-Canasi intaa hadduu qabsaday, wa kaana mima saacadda, waxyaalihii saaciideeyey waxaa ka mid ahaa Alaswad Alcanasi calaa khidaaci innaasi, dadka wuu dhagraayey, wa istimaalatihim ilayhi, waana soo jiidanaya dadka. Ninka madaxda ah oo dadka soo jiita, dadku waa iska daba dhacaan oo waa iska dubaritaayo, kacaan buu ku dhaliyaayo, ka kacsiigada kama soo haraan. Waxaa marka soo jeedanaya dadka dahaa'uhu, daahinimadiisi. Daahi buu ahaa, daahi, nin maskax badan buu ahaa wey. Laa xuduuda lahu, alladii laa xuduud, daahinimo iyo caqli aan xad ka geli karin oo xad xadaysnayn ayuu lahaa wey. Faqad zacama, wuxuu u sheegi jiray liatbaacihi, atbaacdiisa wuxuu u sheegi jiray ana lahu, inuu leeyahay malakan yanzilu calayhi bilwaxyi, inuu leeyahay malag gaara oo cirka ka soo dega oo u waxyooda oo u warrama. Halkaasu maaragtay uu dadka ku kasbaday, warkaasuu u sheegay. Wayunabbi'uhu bilmuqayabaati, waxyaalo qaybiyaada oo goorta aan jirin ayuuna dadka dhaadhicin jiray. Siyaasaddu isticmaali jirana waa tana. Ninka fooxiyaha ah siyaasad buu isticmaalaa. Ninbaa hadda adiga ratibaa kaa hallaabay, ninbaa intuu kuu yimi wuxuu ku yidhi ratibaa wuxuu joogay sumaddaa iyo noocaalo noocaasa halkaa iyo halkaa, tilmaantaasuu ku siiyey. Tilmaantaa markuu ku siiyey kadib, wax yar kadib waxaa kuu yimi nin doonaya ratigii. Wuxuu yidhi ratibaa iga hallaabay nooca iyo noocaase, bal faal iidhi. Wuxuu sheegaya ratiga nooca iyo nooca iyo noocaasi wuxuu joogaa meesha nooca iyo nooca iyo noocaas. Saasoo kale waa jinniguna wuu sheegayaa tilmaantii lafteeda, waa tana tii buu isticmaalaya. Wa kaana wuxuu ahaa yu'akidu mid adkaya haada zacma, zacmiga isaga ah, bicuyuunihi, cuyuuntiisa ayuu u dhiibi jiray. Cuyuunta alladii basahum, aladiina kuwaasoo basahum uu ka fadhiyey calaa fii kulli makaanin liyaqifuu lahu, si ay isu taagaan calaa akhbaari innaasi, wayanfuduu, ay u fuliyaan ilaa asraarihim, asraartooda, wayatacarafuu, ay u maaragtay tacriifiyaan ilaa mushkilaatihim, mashaakilkooda iyo dhibaatadooda, wayakshifuu, ay u faydaan camaa yatalajlaju fii suduurihim, xabadkooda waxaa ku jira min alamaani oo yiri diilah iyo walaamaali damaca. Uma intaa kadib ya'tuuhu bihaa siran, sir bay ula iman jireen. Wuxuu sameeyey niman cuyuuna ayuu samaystay. Cuyuun waxa la yidhi nimanka jawaasiista ah oo dowladda si gaara daacadda uga ah. Hadba ciidan gaara in dowladdu ninka madaxda ay samaysto oo magac u bixiyo iyo heble iyo heble iyo waa wax caadiya, weligeeda jiri jiray. Marka ciidan gaaruu samaystay, ciidankaasi waa cuyuun, waa jawaasiis u gaaro oo daacad waa isaga. Ciidanka hadduu samaystay kadib deegaankaas qayb buu u diray, waxa ay qabaan iyo waxay ka cabanayaan iyo waxa jira iyo dhibta haysata iyo wanaagga haysta iyo gudahooda waxa jira oo dhan baa loo soo ururinaya. Bulshadii galbeedka jidhay ayuu uga warramayaa dhinacaas wixii looga soo dhegedhegeeyey, xagga wixii looga dhegedhegeeyeyna tan u warramaya. Ma ujeeda? Wixiibu wuxuu ka dhigaya waxa waxyi oo kusoo degay, waa warkii cuyuunta u keentay oo nimankan jaajuuska u keenay. Wa kaana wuxuu ahaa yu'akidu hada zacma, in waxyi loo keenay wuxuu ku adkayn jiray bicuyuunihi, jawaasiistiisa weeye, dadkiisa wardoonka ah, aladiina kuwaasoo basahum uu ku firdhiyey oo ku yaaciyey fii kulli makaanin, meel kasta uu geeyey, liyaqifuu lahu, say u soo ururiyaan calaa akhbaari innaasi, dadka akhbaartooda say ugu soo dhegedhegeeyaan weeye, wayanfuduu, ay u fuliyaan ilaa asraarihim, Dadka asraartoodana ay u fuliyaan oo maaragtay ugu dhammaystiraan, saasoo kale oo dadka yacni asraartooda u sheegaan. Wayatacarafuu, ay ugu tacriifiyaan, ilaa mushkilaatihim, mashaakilkooda ay ugu keenaan oo ugu tacriifiyaan. Wayakshifuu, ay u soo faydaan oo u soo ururiyaan, camaa yatalajlaju, waxa ku wareegaya, fii suduurihim, yaqtalicu fii suduurihim, xabadkooda dadka yani xabadkooda waa ka soo baxaya dadka, waxaasaa la soo ururiya oo min alamaani iyo walaamaal, amaani yiridiilo iyo damac iyo yani wixii ku jira dadka. Uma ya'tuuhu bihaa siran, isagay sir ugu keenaan si gaaro hoose. Fa kaana wuxuu ahaa yuwaajihu kii ku waajaha kula dii xaajatin bixaajatihi, qof kasta oo sheeganaya oo xaggaa cuyuunta uga keenta iyo jawaasiistu ayuu wuxuu samayn jiray inuu u sheego, inuu u gudbiyo muraadkiisa iyo wixiisa weeyaan, bixaajatihi. Wayabda'u, wuxuu bilaabi jiray kula saaxibin mushkilatin bimushkilatihi, saaxiib kasta mushkilad ka mida mashaakilkiisa ayuu xallin jiray, saasuu ku xallin jiray. Wayaأtii, wuxuu la imi jiray liatbaacihi min alcajaa'ib waalqaraa'ib, atbaacdiisa marka cajaa'ib iyo qaraa'ib ayuu u keeni jiray, maa yudhilu cuquulahum wa yuxayiru afhaamahum, wax caqligooda yani bedela oo fahamkoodana wareeriya, xataa qaluda amruhu. Yani waxaaba loo arkay qaab nebi nebiyu iska dhigaya, ma og tahayo, waxaasna cuyuunta iyo jawaasiista ayaa u ururiya weeye. Wastadaarat dacwatu, dacwadiisi nebinimaduna way faaftay uu sheeganayay, kamaa tastadiiru naaru lmustaciratu fi lhashiimi alyaabis, ee dhulka kaynta ah oo qallalan goortii dab lagu shubo, dabkaasu su u yaaco oo u firdho aminkaba u bato ayaa nebinimadiisi uu sheeganay u baratay, isagoo dadka khashkhashaa, yani dadka danihiisa iyo mashaakilkiisa iyo wixiisa iyo cuyuuntiisa iyo dadka warka u keenaya iyo wardoonkooda iyo xallintooda iyo isku dubaridkooda, qaab caynkaasoo falsafada ayuu adeegsaday weeye. Dadkina waa isku dubaritay. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.